Sharci canshuurtan anagaa dhiibna, mootooli aanaane dhibaato badanaa qabnaa. Nasteexa iyo dhulkaas lama mari karo, jajabaa ka jiro, halka jidaa mar lehna kan waaye.
Wadooyinka macnaha magaalada aan mar laheene meel aan ka marna ma lahan. Jid walba waxaabaa dhibaataa ka taalo, biyaha buuxo. Wadadan Ceelqalow ilaa Dawayaata aadayso biyaha iska ka buuxo. Magaalada ma aadi karno, ma shaqaysan karno. Wado walba waxaabaa biyaha buuxo. Bilowbana anaga canshuura nooga qaadaa. Marka aniga guddoomiyaha gobolka iyo wixii hoos tagbo waxaan ka codsanaynaa inay sida uu dhaqsiyaha badan wax noogu qabtaan, howshan noogu habeeyaan. Intaasaan ka codsanayn.
Mar walba markuu waddadii roob da'o, waxaan kala kulannaa caqabado fira badan aan kala kulannaa waddooyinkii, meeshii mootada mari karin, meeshii oo biyihii aad u fadhiyaan. Waxaan ka codsan lahayn maamulkii gobolka Banaadir oo mar walba canshuurta bixin, haddana waa canshuurtii meeshii minishiibiyada horteeda oo mar walba laamiga ee minishiibiya taagna canshuurtaa ku bixino. Waxaan codsan lahayn canshuurtay bixino oo dhalinyartii maanta gobolka ka shaqaysataana in canshuurtii wax noogula qabto, dowladda ay nala shaqeyso ee nadaafadana ay naga hagaajiyaan. Hataa shacabkii lacag lagama qaadi karo. Mardada biyaha fadhisa wuxuu ku leeyahay laba moot, saddex mootaa raaca, dhibaatadiisoo ka hadla qofkii shacabka ahayd. Shidaalkii qaali oo nagu yahay, annagii meelaa marna male. Taas ay tahay canshuurtii bil walbana sanadaama u bixinaa. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka codsan lahayn in arrintaas sida ugu degdega badan ee wax naaga qabtaan. Waxaan ka codsan lahayn haddaan shacabka gobolka Banaadirna, khaasatan dhallinyaradii, haddaan waxaan ku noolnahay bajaajtaas aan dad aaga shaqeynaa, ciyaal lagu biila. Waxaan ka codsan lahayn insha Allah inay waddadan sida ugu dhaqsiyaa badan inaaga howlgalaan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha cusub oo hadda oo la magacaabay iyo kulli wixii kale oo xilka haayo. Waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinkan biyaha ay naga dhuuqaan ama haweenka inaa firiig naaga dhigo oo sideen aan u shaqaysano. Laba waaye, annaka inaa biyihii naga dhuuqi waayo, aa mootadana $10 aa ku wadno, annakana guri aan ka raadsano, aa minishibina aa bixino, ma bixi karni, taas ma suurtagalayso. Ama inaa aa mudaaharaadno, labadaas bisaa noo go'aansan. Had ka horna waa mudaaharaadna, waa ogtihiin, haddana waa mudaaharaadana. Haddii kale biyahan inaana wax nalaga qabto.
Haddaa bajaadla aan nahnay oo si fiican oo dad masaakiin oo ilmo laga sugayo oo biil iyo xagga si sharciyan oo canshuurtana aan bixino. Dhibaatada jirta waa biyuhu waa inay helaan meel ay maraan. Wey haddii biyihii hadda dii laga jiifo oo dowladdiina imaanaynin oo sharcigana oo yahay ina la dhimo biyuhu oo booyada loo keeno laga bixiyaa la rabaa. Intee la maraa? Hadda waa ka saakayaa soo kacay, ma shaqaysanin. Dadka aaweeda bartaana igaaga degeen biyaha dhexdooda.
Shicibkan Ilaah u maqan, dowladdan Ilaah u maqan. Dowladda lacagta kee canshuur waa ku fiican yihiin, taleefon soo diraan, koronta soo diraan, askar ku yimaad, waa dhiiwan shicibka sax. Laakiin ummaddii ciidii hoos ka soo gashay, roobkii oo soo socda, hadda see loo siraaj ku raadsan? Hadda maxaan sameynayna?
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.